Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkii Xog Waran. Barnaamijka waxaannu ku eegi doonnaa qodobo door ah oo ay ka mid tahay gubashadii qaybo ka mid ah suuqa idaacadda ee magaalada Hargeysa, dad Muqdisho ka soo galay oo maalmihii u dambeeyey ku soo qulqulayay magaalada Hargeysa, iyo dhaqdhaqaaqyada Maraykanka ee dhanka ictiraafka. Arrimahaasi iyo kuwo kaleba waxaannu ka waraysanay Ibraahim Caydiid. Ibraahim Caydiid, ku soo dhowow warbaahinta Arabsiyo News.
Cabdishakuur Haybe, waan ku salaamaya adiga iyo Arabsiyo News iyo dhammaan asxaabteenna ina dhegaysata. Waananu isku dayi doonaa inu dadkeena update garayno had iyo goor oo kolba waxa taagan aynu ka hadalno, anna aan isku day inaan ka jawaabo kolba su-aashii ku habboon waktiga taagan, haddii Alla yidhaah.
Ibraahimow, habeennimadii xalay toola ahayd waxaa gubtay qaybo ka mid ah suuqa weyn ee idaacadda. Dhowaanna waxaad u digaysay dadka reer Somaliland. Maxaad xog ka haysaa sababta dabkani dhalisay haddaba?
Cabdishakuur Haybow, dhowaan u bahayd markaynu dadkeena u digaynay. Marka cadowgaaga aad og tahay inuu cadowgaaga yahay uu gudaha Somaliland iska soo buuxiyo ee uu isa soo dhoobana, de inay wax walba lagugu samayn karo waad filaysaa, waana dee waana marinkeeda ah. Anuu taan ka digayay taasay ahayd. Warbaahinta ayaa la mareejinayay dad wixii guryahooda yaallay intay haysan kari waayeen baraha bulshada la yimi oo lahaa Hargeysaha lagu dhex dilo ajanabiga oo nabaddaa yar aynu haysano ay ka seexan la oo ay dhibayso, oo lahaa diyaaradaha hala toogto. Waad arkaysay, waynu soo dhignay halkan warbaahinta, waynu ka hadalnay. Waxaad arkaysaa qoladii NISA dhalinyaradii u shaqayn jirtay oo rag iyo dumar bali in Hargeysa Boorame iyo Burcayo meel walba ka buuxaan. Waxaad arkaysaa kuwii xilalka Soomaaliya ka hayay oo soo buux dhaafiyey intii dowladdana timi 2 bilood baydoon la gaadhin. Waxaasoo dhan markaad aragto, Soomaalida inagu xeeranna ay cadow inagu tahay inaynu dowlad noqono ay kasoo horjeedo. Yacni waxaynu filannaa waa wixii Xamar ka dhici jiray inay ka dhacaan Hargeysa, maadaama inagu aynu dariiqii furray oo aynu ooda ka qaadnay ciidamadii ka hortegi jiray ee hoteelada jeegarayn jiray ee barksharka saari jiray ee looga yaaci jiray Hargeysiya, Berberiya, Boorame iyo Burcaba na in ma garanaysaa ay seexdeen oo la yidhaha shaqaynina, dee way muuqataa. Marka meel walba wuu buuxaa, hotel waliba buuxa. Qaar baa guryo karaystay oo guursaday oo inala xidhiidayba ayaga oo muraado dee leh fog. Marka arrimahaasoo dhan baa jira. Kuwaasi shakigooday leeyihiin intanna ay samayn karaan, qaar kalena ay samayn karaan oo wax ka waaweyn ay dhici karaan. Anigu se imika odhan maayo sababtaasaa keentay dabka oo dee dembaabi maayo, laakiin way dhici kartaa in la gubay iyo in uu iskii dabka u dhashay iyo dee farsamo xumo, labadaba way dhici kartaa. Laakiin anigu kolley waxaan ka digayay, si guud baan uga digayay dadka inagu soo fatahay ee soo galay waddankeennu inay dhib badan inoo geysan karaan. Tana ka hor dhici maayo, dee waxa baari doona biliiskii ku shaqada lahaa iyo hay'adii ku shaqada lahaa. Laakiin waxaan ogahay in wax waliba dhici karaan maadaama cadowgeena gudaha uu ka soo buuxsamay, oo shalay baad arkaysay kii maxaabiisteena leynayey ee maxay dagaalka Laascaanood ku jiray inuu inoo soo shaqo tegay, lacag soo doontay. Kaasunbaa imika la arkay, boqolaal kalaa jooga oo lasoo diray oo gudaheena inay ka dhex dagaalamaan oo dee waxyaabo badan ka geystaan loo soo dirayba.
Ibraahim, dadka Muqdisho ka soo galay maqaar Somaliland u dhashayba mise waa Soomaalida kale? Adigu mid iyo laba ma nooga sheegi kartaa kuwa Muqdisho ka yimid?
Abshakuurow, horta ama Somaliland ha u dhashaan ama Soomaalida kale ha ahaadaane, dee isumaynaa furayn Soomaaliya. Walaalkaa oo aad wada dhalateen baana afkaarta ku kala duwan tihiin oo dee ma garanaysaa dalkaaga la dagaalami kara. Nimanka imika u galay qoladan afka duubata ee Arsenal u galay, dee qaar badan baa inaga tegay oo inaga dhashay oo inagu maqan maanta, oo hadday awood inoo leeyihiin oo jaanis inoo helaan fursad, dee ina qarxin lahaa ama ina baabin lahaa oo kumayaal naga dili lahaa. Marka macna ma samaynayso inay inaga dhashaan. Kuwa kale Xamar jooga ee ama NISA u shaqaynaya ama dowladdaaba ka mid kahayna, dee inala afkaar maaho meeshan inay madax banaanaato ama ay dowlad noqoto ayagu dhowdu ma rabaan. Marka waxaa dagaalamaya waa afkaare, qabaa'il iyo maaha iyo laguma sheegi karo. Marka macna ma samaynayso inay ama Somaliland u dhasheen, inay ama walaalaheen yihiin ama ilmaadeeradeen, macna ay samaynaysa ma jirto. Inay kaa soo horjeedaan oy wax kala aaminsan yihiin un weeyaan muhiimiyaddu. Marka waan garanayaa safiiraa jooga, waxaa jooga imika safiirkii maxay day Eritrea u fadhiyay Soomaaliya oo maxay day Jejeella ah oo ayaa jooga oon iman jirin Hargeysa intii dowladdii Muuse Bixi waxaa jooga xildhibaano u dhashay oon barnaamijkeyga ku sheegay maanta, maxay Alxaqiiqa, oo aan magac dhabay oo Hargeysa u dhashay oo weligood iman, oo Cabdilqaadir Sidiqaar uu keenay, yidhi anagaa meesha ku joogay kaalaya. Waxaa jooga maxay agaasimo guud baa ka baxay wiigii hore oo Burco u dhashay. Yacni meesha way isu furantay. Kuwaas waa kuwa xaggeena u dhashay. Kuwa NISA ee haddii Alla kuu roon yahay guri walba jooga, hudeel walba jooga, ee guryaha hablaha guursaday, qad cadadba male, tireeba male. Markaa meesha isu furan bay noqotay, way isu furantay. Iska daa cid kaloo, sirdoonkeennii baa kuwii Xalana joogay ee NISA u shaqaynayey laga shaqaalayso, saraakiil looga dhigaya oo qaarimanaya qaar yimaadeen. Markaa meeshii halkaasay maraysa. Waxaa ku xigaana, istabaha ku xigaana waynu garan karnaa, qofka aqli lagu garan karaa. Waxaad arki iyada oo dhiigga la sharaqsanayo oo farta dhexda laga qaniinay oo waxaan ku wixii Muqdisho ka dhici jiray tanna ay ka dhaceen. Way soo socota maadaama aynu kantarooli kari weynay oo aynu dib inagu furnay, inagoon kantarooli, inagoon awood waayin ayaynu furnay. Marka way isu furantay. Marka way iman kartaa istabaha ku xigaa, waa la fili karaa wax badan oo Muqdisho ka dhici jiray in Hargeysana ka dhacaan. Ilaahay se waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland ku boorinaya, war boliiskaa inoo noolay, boliiska la shaqeeya oo wada boliis noqda. Oo waxaan ku idhi dowladdanna inaanay inoo furantay iyadoo inay daacad inoo ahayn ogaada oo ku baraarugsanaada.
Ibraahimow, dad badan oo danyar ah ayaa dabkii xalay ku caydhoobay. Sidee ayaa dowladda iyo dadka reer Somaliland ee ladan ay u caawin karaan dadkani masaakiinta?
Runtii Cabdishakuurow, dad badan oo waayeel waa weliba dumar u badan oo carruura ku korinayay meheradaha yaryar ee wax ku iibinayaan ee isku raranta ah ayaa ku caydhoobay. Qaar badan baynu daawanayna hadalladooda oo markaad dhegeysato dee maxay aad jirricoonaysaa oo qofkii inuu dameerle uu ka damqanayaa. Markaa hawl baa inoo taalla dadkeena qurba joogga ah oo state iyo dal walba leh inay si guud dadka uga soo caawiyaan oo ay ama sadaqada ku beegaan ama sakada ku beegaan. Tijaarta lacagta haysata ee dabaqadaha leh, ta dhexe iyo ta sareba, waxaan leeyahay war waxaan waa laga dhimanaya, wasaqal duniya weeyaane, waa la isku kin eegayaa dadkan, waa la isku kin eegayaa. Waxaa yeeshaa kol aad sakada ku beegtaan dadkaa laysteeya oo lacagta sakada ee bixinaysaan ku xooleeya si ay meheradahoodii amsaarta ugula soo baxayeen dib u yabyabtaan ayaan odhan lahaa. Dowladda lafteedana waxaan odhan lahaa xil baa kaa saarane, dowladda dhexe iyo ta hooseba guddi u sameeya oo dadka ha la diiwaangeliyo. Nin waliba meheradu haysta waa la helayaa, waa la isnaqaanaaye. Ha la diiwaangeliyo, sadaqada iyo sakada ha looga dooro dadkooda iyo dadkii muxsiniinta ee qurbaha hadday wax ka soo dirayaan iyo meel kastaba wax soo diraya, si dadkaa loo caawin loo meheradahoodii dib ay ugu furan lahaayeen. Xil baa inaga saaran, ha laga shaqeeyo oo weliba dowladdu xil ay iska saarto. Waxaynu ognahay oo aan la beenayn karin markii Waaheen gubatay, isla saacadii ay gubatay madaxweynihii xilligaa joogay wuu yimi, wuu joogay. Isla maalintii labaadna wuu isugu yeedhay Somaliland oo koon baa loo furay oo xil buu iska saaro, lacag buu ku xukumay haddii Alla kuu roonay tijaartii. Xil weyn bana wuu iska saaray, waxna way u qabsoom, wax badan baana u qabsoomay oo Ilaahay waa u fududeeyey. Soomaalidii kaloo dhammina oo reer Somaliland number one yihiinna way soo caawiyeen. Cabdiraxmaan Ciro maanta duhurkiibu isagoo kabardaystay wasiirra wato uu yimi, xalay baynu yimaadaaba ahayd. Waxba imika canaan maayo, wuxuun baan leeyahay waxaa idinla gudboon inaad dadkaa laystaysaan, xil baa idinka saaran, oo dadkooda waxaysta u weydiisaan oo hay'adaha wax u weydiisaan oo maxay meel akoonno lagu soo hagaago oo dadku wax ugu soo shubaan qurbaha jooga aa u samaysaan baa laydinka saaray baan leeyahay. Intaasaan odhan lahaa, ha loo gurmado dadka, waa loo kaco.
Ibraahimow, dagaaladii bariga laga filayey iyo wafdigii nabadda ee guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland uu agaga bariga maalmihii u dambeeyey ku gaalaa bixinayey, maxaad xog ka haysaa?
Cabdishakuur, waxaan muxuu ka hayaa horta qoladii nabadda sheegi jirtay ee guddidii isasaarka habeen dhoweyd bay isugu yeedheen odayaasha Habar Jeclo oo yidhahdeen aynu u tagno madaxweynaha, bal aynu tashanayna, isku keen keena. Dabeeto waxaa diiday, sidaan xogta ku hayo, ninka la yidhaha Cali Banji, Suldaan Maxamed Aadan Faarax, Suldaan Maxamed Cali Jabaan, Boqor Maxamuud Cali Carab iyo Suldaan Muuse Cali Xirsi, waa ninka Buurdhaab la yidhaha shalay hadlayey ilaha dagaalkaan la qaadana. Raggaas way diideen inay u yimaadaan oo dee way is ogyihiin, waa dee rag fahamsan sidaan xogta ku hayo. Ayaguna way u tegeen, maxay leeyihiin, madaxtooyadiio dee waxaa lagu yidhi nabad calan qaatoo taga baa lagu yidhi Garowe iyo Xamar.
Oo nabadda ka shaqeeya. Markaa niman markii ay meesha tegayeenna waxay soo kaxaystay dee intoodii wada socotay, qudidii Cadda Gude, qaar Habara Walo kuwii la socon jiray, dee yarkii dhacsadhalay iyo gruub noocaasay kaxaystay oo intii wada socotay uun ayin baa filimka inoo matalayso. Marna odayaasha Isaaq sheeganaysa, marna odayaasha Somaliland sheeganaysa, marna kolba shaar noo gashanaya. Marka halkaa nabad inoo taala ma jirto. Waftigan ninkan guddoomiye ku-xigeenka koowaad watayna dee waa wafti hawada la ciyaarayo, gawaarida badan ee yaacaysay isku sawirayaan iyo sawirada iyo waxaas iyo kharashkaa yar lasoo siiyey. Intaasaaba ayaga ay magaranaysaa maxay la ciyaarayaan, hawadii la ciyaarayaan. Waxaan ku xeeran iyo bamkana ku dul taagan yihiin iyo waxaan wala inaan u bilownayn. Markaa nabad halkaa taallaa ma jirto ee culayskii ugu weynaa baa lasoo saaray. Raggii iyo hubkiiba waa la qaybsaday, dowladaa wada. Haddii Alla kuu roon yahay, waxaan ku idhi shan maxay cagaf baa la geeyo ka samaynaya ateerooyin ka samaynaya meesha lagu Qorlugud agteeda. Marka siday u muuqato, maadaamay dowladdeennii wax hor kici lahayd iyo nimankii deegaankan u dhashay, salaadiinta sheeganaya, magacyada reeraha sheeganaya, deegaanka degaa intiiba aanay daacad ahayn, waxaad ka eegtaa halkaa jabun. Waxaan kula dardaarmayaa inta wax fahamsanee odayaasha, kuwaan magac dhabay iyo kuwa kale ee maxay dee waddanka ka buuxay, cid walba leh, waa isdoonta, isdoonta oo rag baa tiina, isdoonta waa laydinku soo maqanay oo dagaal baa idinku soo maqane, wuxuun baa tari doontaane. Reer walba isdoonta oo tijaar baa leedihin oo qurbajoog baa leedihin oo arrin baa keeni kartaan oo adduun waayi maysaane. Isdoonta oo difaac gala oo saa isu difaaci laydeen falowgeed qabta ayaan leeyahay. Halkaa kuwa idiin muuqda ee raggaale nabadda ka shaqaynaya, ka sheekaynaya, weli raggoodaa dhintay bay tacsiideen, weli dhaawacyadooda may soo eegin, awoodu ma laha inay tacsiidayaan. Nin walba sir baa laga hayaa, dowladdeenaa sir laga hayaa, ayagaa sir laga hayaa, wixii ay ku wada hadlayeen iyo wixii baa wada duuban oo waa lasoo qarxinaya. Ciyaalka waa lasoo qarxinaya. Nimankaasi waa niman la blackmail gareeyey, xor maaha. Ha ku tashanina, yaana idinlu goyn, yaana idinlu goyn. Wixii ka caqli liitun baa dee wax moodaya, ma garat? Waxaan idin leeyahay talaa idinla gudboon, talaa idiin taalla. Marka halkaa nabadi ma jirtee, dagaal baa soo socda baaxaddiisa leh oo ayna waxba laynoo qarinayn oo warbaahinta laynooga sheegayo oo taladiisa aynu arkayno oo waxba laynaga qarsanayn baa soo socda. Inagana diyaar garowgii ima muuqdo.
Gabagabadii, Ibraahim Caydiidow, siyaasadda dhinaca iyo arrimaha dibadda aynu u kacnay, howlihii Maraykanka ka socday iyagu halkay marayaan?
Cabdishakuurow, arrimaha dibaddu dee qolana way shaqaysanaysaa oo Maraykan Soomaaliya taagi meela dhigtaba dee way shaqaysanaysaa. Looyaray qabsatay, waraaqayntaa qorayaan, habeenay maalin way shaqaynayaan, shaqa ka socota. Teenina wax alla waxay ku mashquulsantay sidii lacag loo heli lahaa, siday lacag ku heli lahayd ayay ku mashquulsantay. Kolay tiraa moobilada ayaanu carruurta wax loogu dirdiraya iyo iskuullada iyo malashaanka aanu cashuurayna, iyo kolay ay hay'ad yar qaaran ka kaxeeyaan oo yidhahdaan lacag baynu ka helaynaa ina mariyo ilaa Abudabi eriyaan, iyo kol maxay dayin shidaal wasakhaysan la soo geliyo lacag lagu helayo badan. Waxaa fow musuqa ah iyo xaaraanta ah bay gebigeena iyo dowladdeena ku mashquulsantay, kuma mashquulsanaa arrimo dibadeed. Saddex goor bay dowladdeena xuduudda ka baxday. Cabdishakuurow, waan ku xasuusinaya, dadkan waan xasuusinaya, markii ugu horreysay xuduudda dhaaftay dowladdeenu ee golo wasiir ah oo dowladdeena xukuumaddii ay borderkeena ka tallaabeen waxay ahayd maalintii dacawalay ee ay intay warqadda waalan soo qoreen sidii ay kala garan waayeen Itoobiya iyo Somaliland. Wasiirkeena daakhiligu intuu warqad qoray uu kula hadlaya Itoobiya, wataa siyaasad meelay ka shaqo ku leeday iyo diblomaasiyada ku shaqo leeday midna ma jirtee la yaabay ee ay iska tageen intay border ka tallaabeen. Maxay dahay meesha lagula Jigjiga einankii yaree badho saabka ahaa een Cagjar xitaa uu iman waayey ay la kulmeen, ma garanaysaa, dee Xuseen Qaasin oo kii amarka bixiyeyba ah, ee ay ku soo yidhahdeen weliba Cabdilaahi Darawal iyo Muuse Biixaa dagaalka wada. Subxaan Allah, midikaasuu ahaa. Ceeb iyo fadxad bay kala yimaadeen. Iyo weliba iyadoo dowladda yaree maxay baro saabkaasi usoo jawaabay ku yidhi, maxay gogolaafka siyaasadeed daaya, waanay ku hagaagsanaayeen oo ayagaa saxsanaa kuwaas. Taa fadeexad bay kala yimaadeen waa kow. Ta labaadee fadeexadda kala yimaadeen tii Dir Dhabay ahayd. Qofkii ugu horreeyey yidhi ceeb bay inoo soo hooyeen anigu ahaa.
May qiran. Waad arkaysa wasiiraa baxay, ku-xigeenka koowaad ee speakerka ama guddoomiyaha koowaad ee golaha wakiilada baxay, ninka Giira la yidhaa. Dee maati baxdeen bahen, maati caadi ah. Qofka siyaasiga ee magac dowladeed iyo magac ummadeed huwani, marka loo yeedho cidda loo yeedhay iyo dowlad kale ah, waa inuu gartaa inuu magacii iyo sharaftii dalka huwan yahay. Waa inuu garta kala ballamaa cidda casuuntay. Waa inuu meeqaanka lagu casuumay yaqaanaa. Waa inuu maxay dayiin gartaa waxa dee dhici doona. Sidii shaarshaarida ee iska yaaceen, markaasay dhex fadhiisteen meel aanay garanayn. Gebiga xeerkan meesha ay u tegeenna inay maatihiin baan kuu sheegayaa. Waxa ku qoran ee UNESCO ay magaranaysaa dee maxay dayiin cerka geysay, waxa ku qoran Ciisaha dega Soomaaliya, Itoobiya iyo Jabuuti. Maadaama sidaa loo siyaasadeeyey, inay ka awareegaan ma mahe. Haddii hogaamiye dhaqameedka Ciise een walaalaanahay ay soo casuumaan hogaamiye dhaqameed kale, ayaa xitaa inay ka fikiraan ay ahayd. Ayaguna iyagoo sharaftii dalka huwan oo xukuumaddii labadii goloba ka socda, kii wakiilada iyo kii xukuumaddaba, ayay iska yaaceen. Markaasay weliba caqli xumidooda halkay dee waxay sameeyeen garan lahaayeen ama ka garaabi lahaayeen, ayay intay dhex mareen suuqii magaalada ayay sidii hablaha yar Snapchat iskaga duubeen iyagoo lugeynayo dhan dhan dhan, sidii carruurtii magaranaysa filimada Hindiga ahayd aan odhan jiray calaa koraan buu hebel ku socdaa, dhan dhan dhan, ayay sawirra iska qaadaya fiidiyoyo. Waa Tadhase, waa kan kale, maxay la yidhahdo, maxay Barkhad Batuun. Yacni inay maati yihiin oo junior yihiin oo ay kheyral mas-uul yihiin baa ku tusaysa. Yani waa number two. Number three-giina dee waa nimankii intay halkaa inaga baxeen yidhi diyaarad baa loo soo diray, dowladda Imaaraadka noo soo dirtay, ee sawirrayaasha kaxaystay, ee sawirka inagaga bilaabay madaarka, ee haddana markii la waayey laba cisho la raadinayay, ee dowladnima la ogaaday inaanay casuumin, cidina aanay casuumin. Markay soo noqdeen haddana yidhi sawirku waa xaaraan, waxaa laga shaqada iyagoo ina dagaalaya, weliba indhaa faraa inaga gelinaya. Yacni saddexdaa goor boorta way kusoo fashilmay. Adduunkii qiimaha aynu ku lahayn ee dowladaha qiimaha aynu ku lahayn ee ina sarfayeyna meeqaamkay maanta taagan yahay way arkaya. Wax walba shilalka isdhigto, shilalka isdhigto ayaa lagu qaabalaya. Meel xun bayna dhigeen ayagoon 2 bilood gaarin. Waxaasna waxa weeyaan ka fiirsi la'aan iyo dalkan daacad loo ahayn. Waxaanay soo doonteen baan ehelba u ahayn. Iminka nin baa hadlayay maalin dhaweyto, wasiir lagu sheegayey, maxay leeyihiin, ciyaaraha ah oo Ciise ah. Wuxuu ku hadlayay ilma carruur halaaqeed moota. Waa tii dee federaalkii ay wada hadleen kan kale, waxaad noocaas u shubay ilmaha carruura oo imika af Soomaaliga baranaya oo hadaaqayaad moodaysa. Marka hadduu ilaama ahayn inuu ilaa heerkaa gaadhay qofkaasi sidaa bilaa caqli u yahay in laynagu darsaday isaga laftiisa ayaan u malaynaya oo aan dee ma garanaysa. Dadkan imika meesha wada maraya dowladdan magacowday waa kaa iyo wax ka liita uun. Kii khaarijkaynu arkaynaa, kii isaga ag fadhiyey Khadar baynu arkaynaa, kanaynu arkaynaa, waa geelkiis, geelkiis baa lasoo urursaday. Marka haddii madaxweynihina aynu ognahay xaalkiisa, kuwuu soo urursadayna kuwaa yihiin, de waa reer booya kule wuu islaam baraya duur cad. Cidaynu iska celin karnaana siyaasadna cid iskaga celin kar mayno. Haddii Alla kuu roon yahay, gacanna cid iskaga celin kar mayno. Dalku xore buu u baahan yahay, mar labaad in la xoreeyo u baahan yahay. Uu gacan galay ayaan qabaa anugu. Innagaana gacanteena inagoo meel fiican marayna god ku ridnay, god ku ridnay dalkeennii. Maanta la iska garaabaya, in badan maanta garaabaysa.
Daawadayaalkaasi wuxuu Ibraahim Caydiid oonu khadka telefoonka ku wareegsanaynay isagoo ku sugan dalka Austareeliya. Intaasi ayaanu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkii Xog Waran. Aniga iyo dhammaanba hadaygala qayb qaatay soo saaristuba waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.